Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, maanta laba qodob ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeye fashilkii shalay Xasan ku sameeyey qaranka Soomaaliyeed, isagoo markaasi soo bandhigay 1da Luulyo oo munaasabad loo qabto tii abid ugu fooshay. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta qaaday tallaabo qac ka yeersiisay Xasan Maxamed Cali. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad sii qaybisa. Waa yahay, waxay ila tahay horta marka hore inaad aragteen dhammaan wixii aan idiin sheegay daraad. Daraad waxaan idiin sheegay munaasabadda 1da Luulyo ee Xasan qaban doono, diyaaradaha ka qaybgeli doona, inta ay leegyihiin diyaaradahaasu, ciidamada ka qaybgeli doona iyo muxuu ahaa iyaguna qaybaha ay ka kooban yihiin, macawisle inuu ku jirtaan idiin sheegay. Waxaa weeye, waxay ila tahay dhammaan wixii aan idiin sheegay shalay inaad nadartu bilcayn dhahdeen oo aad aragteen taas. Marka waxaa weeye intaasaan uga gudbayaa oo xogtaasu waxaa weeye sida aan ugu talagalnay ama aan u helnay ayay u dhacday. Adiguna dabcan iguma beenin doontid. Waayahay, waxaan gudbayaa marka shalay Xasan waxa uu soo bandhigay. Shalay shacabka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa muxuu ahaa loo khalday. Waxaa weeye guulo badan iyo faan aad u tiro badan iyo brobagando xadka dhaaftay oo been caadiya isu beddeshay ayaa shacabka loo adeegsaday. Waxaan arkaynay TV-ga qaranka oo labada helikobteroo meesha maraysa, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay, ciidanka cirka Soomaaliya. Waxaa kaloo jira diyaarada kale oon ishu qaban oo saramaray. Waxaasu brobaganda maaha. Brobagando waxaa weeye waa inaad been run u dhow dadka u sheegtaa, laakiin been qayaxan TV-ga qaranku inuu sii deeyo ceeb bay ahayd. Labadaas diyaaradood oo annagu aan xogtooda hore idin sheegnay, idinkugu sheegnay, waxaa weeye annagu ma cambaaraynayno. Waxay ahaayeen waan u jeednay, waxayna ahaayeen diyaarado helicopters ah ee ma ahayn diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Shacabka Soomaalida in la khaldan looma baahna. Waxaa weeye waa horumar dalku gaaray oo annagu ma cambaaraynayno, sababtoo ah diyaaradahaasu wax kale hadday noo qaban waayaan, laba wiil oo dhaawac ah oo furimaha dagaalka jiidda hore jooga hadday xataa intay soo qaadaan isbitaalka geeyaan, annaga waxay noo tahay gurmad, waana waxaanan hore u haysan oo hambalyaynayna. Laakiin waxaa weeye brobagandada iyo beenta intaas leeg shacabka Soomaaliyed inaan kusii dayno ma ogolin. Waxaa weeye diyaaradahaas waan idiin sheegay, intaydan aragaan idiin sheegay, dowladda Maraykanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ugu deeqday. Waa uga mahad celinaynaa dowladdiina siisay, laakiin diyaaradaha guuxooda ka dheereeyana ma aha. Muxuu ahaa diyaarado kale oo qarsoon TV-ga qarankaad ka arki doontaan. Waxaan beentay ma aha. TV-ga qaranka wuxuu sii deynaya diyaaradaha aad aragteen kuwa aan ishu qabanoo dushooda marayaan jira. Kuwaana wuxuu ku sheegayey diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. War diyaaradaha guuxooda ka dheereeya helicopters weligeed looguma yeerin. Helicopter waa diyaarad muxuu ahaa inta badan ciidamada qaada, muxuu ahatay saadka qaada, jawi hoosena isaga duusho weeyaan. Marka waxaa wax ay noo qaban karta way jiraan, laakiin diyaarada dagaal diyaaradahaasu ma ahan, waase diyaarada ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo u baahan yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga markuu ka degayey 30,000 oo ciidan ah oo si fiican u tababaran ayaa lagu wareejiyey. Gadaal waxaa haddana uga yimiday 5,000 ciidan ka badan oo iyaguna 3 sano ka badan tababar ku jira Eritrea ka yimid. 35,000 oo ciidan ah oo tababar wanaagsan leh oo qalabaysan Xasan xagguu geeyey shalay? Dhammaan waxa meesha mara macaa hooyooyinkii la gaardisinaya haddii laysku daro 5,000 ma gaaraan. Indhihiina idin macallima, 100 100 iyo 200 200 meesha loo marayey, safafka la badiyey, waxba yay idin waalin. Waxaa weeye meesha shalay waxa isugu yimiday macaa dadka rayidka haddii laysku daro 5,000 ma dhamay. Marka Xasan wuxuu soo bandhiga runtii tabardarrada qaranka Soomaaliya iyo sida uu u fashiliyey dowladnimadii. Adduunkiyaana daawanaya, cadowgii Soomaaliya daawanaya. Waxaa weeye Xasan shalay inuu muxuu ahaa adduunyada deriska nala ah u hanjabo ama dadka isaga ka soo horjeedo uu maaragtay Faarax goodi ku sameeyo iska daayey. Tabardarrada qaranka Soomaaliyeed iyo siduu qaranka u fashiliyey ayuu soo bandhigay. Dabcan Anigu waxaan qabaa tan inay dhaantay inuu iska aamuso, sababtoo waxaa la yidhi nin hulaab xun waxaa la moodaa inuu wax qarsanayo. Haddaad iska aamusto tidhaahdo ahay maaragtay qaranka Soomaalida waa dhisan yahay, waxa weye waddamada derisku waxaad haysata warkama haya, laakiin shalay waxa laalaya wixii aad un heli kartaad bannaanka soo dhigtay. Gaadiidka shalay la soo bixiyey, rumayso ama ha rumaysan, qaar ka mid uh waddada dhexdooday ku damay, markaasaa kaamara intii laga leexiyaa la jiiday. Waxaas waxaa weeye waa tayaxumada iyo xataa dayactir rasmi oo fiican inaan gaadiidka la siin karin. Baabuurtii meesha maraysay qaar baa damay, markaasaa tartiib inta kaamarada laga leexiyaa meesha laga jiiday. Waxaa weeye foolxumada intaas la eg qaranka Soomaaliyeed. Xasanow, adigaa u lahaa, adigaa ku sameeyey qaran diyaarsan oo waxaa weeye inta uu haysto ay tayo leedahay ayaa lagaaga tegey. Shalayna waxaa weeye ciidamo markay gaardinayaan aad mooddo inay gudan yihiin, gabdho gudan aad mooddo ayaad meesha soo marsiisay, leannahu waa Macaawisley. Ciidanka saxda ahay waad dhamaysay, Macaawisley bay ahayn, gaardi ma yaqaanin, sayna u fashilmin oo ay maxuu haytay islama heli karaan. Moogta ciidanku markuu uu maleeshiyaad yahay waxaa weeye saanta islama heli karaan. Waxaa leeyahay tartiib isaga socod, saasay loo hakasiinaya. Maxay tahay waxaas? Waxaa ka dhex yeeraysa meesha xero tababaraad moodaa, hoob jac hoob jac hoob jac, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidan kuruud ah oo cusub oo hadda muxuu ahay tababar loo bilaabay ayaad moodaa, xataa qaabka yani saraakiisha ciidanka hagaya ay muxuu ahay u dhawaaqayeen. Waxaa weeye marka qaranka Soomaaliyeed fashil baad ku samaysay. Waxaa weeye labadaas diyaaradood oo aan horey idinkugu sheegnay oo iyaguna naga anfici doona insha Allahu tacaala inay dawo degdega meel gaarsiiyaan, xoogaa raashina ciidanka dokago ay gaarsiiyaan, nin dhaawaca soo qaadan. Annagu intaas waa soo korortaan leenaha, laakiin wax kaloo meeshaas yaalay shalay ma jiro. Intaas anigu gudbo foolxumadii Xasan Maxamed Calasow shalay uu ku sameeyey qaranka Soomaaliya iyo fashilintii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam saaka tallaabo ayuu qaaday. Tallaabadani waxaa weeye waa mid horseedaysa in Xasan Maxamuud Calasow si degdeg ah uu ku tago teendhadii Afisyooni. Axmed Maxamed Islaam waayaha kan waxaa haystay caqabad xagga dastuurka ah, taas oo ahayd qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland waxaa ku taalay in madaxweynaha Jubbaland uu issharaxi karo keliya two times ama laba jeer uu isu sharaxi karo xilka madaxweynaha. Axmed hawshaas mar hore ayuu ku soo leefay, markuu meelgaar buu ku joogaan u malayn laba jeer oo kalena waxaa weeye waa tii uu yidhi waa lay doortay. Adigu hawshaas way ka dhammaatay, caqabad baa haysatay. Saakay ayuu baarlamaankiisa intuu isugu yeeray ayuu qodobkaas iska idiidgareeyey oo wuxuu yidhi abadiya ka dhiga, iska furan ahay, iska furan intaan doono ayaan isu sharaxaya. Waxaa weeye taas waxaa ku xigta in Axmed Madoobe isku caana shubo oo uu yidhaahdo anigu doorashan qabsaday. Agoosto laga bilaabo ilaa iyo November Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa madaxweyne cusub oo Jubbaland ay yeelata. Arrinkani maxaan u buunbuuninaynaa? Axmed Madoobe sawtaan ka soo horjeednay, sawtaan lahayn Axmed Madoobe Jubbaland waa lagaa qaban doonaa, sawtaan hadda kor gabay ka tiriyey oo Allah waa lagu soo qaban doonaa Axmedow. Waxaa weeye cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay baa la yidhahdaa. Axmed Madoobe waa naqaanaa meeshu Jubbaland siduu ku joogo, laakiin maanta waanu wada shaqaynaynaa, sababtoo ah waxaa weeye Xasan barnaamijkii uu watee beenta ahaa ayaa wuxuu dhigayey doorasho qof iyo coda, maadaama Xasan ay uga dhigtay doorashada qof iyo codka in marka hore maamul goboleedada laga soo qabto. Puntland aweleysa ku jirin oo waxeeda gaaray u qabsatay. Axmed Madoobe waxaa weeye maamul goboleedkii labaad ee qabsada doorashadiisii dadbanayd buu noqonayaa. Waxaa ku xigay sidoo kale Lafta Gareen. Marka saddex maamul goboleed mar hadday qabsadaan doorasho dadban, dee Xasanyo doorasho qof iyo codan qabanaa uu sheekeynaya, cidna uu sheekeyn maayo, si khasaba ayuu wuxuu ku tagayaan teendhadii Afisyooni. Waana halkaan rabna insha Allahu tacaala inaynu ku gowracno oon ku biyo raacino. Marka waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaamo maanta waxaa naga dhexaysa cadowgeyga cadowgiis waa saaxiibkay. Waxaan leenahay hambalyo, dastuurka haddaad iska idhiidgaraysay, dee meeshaan olo boqortooyin ku ahayde, waxaa weeye hawshaada qabso, dedeji insha Allahu tacaala, doorashadaada dadban iska qabso, Lafta Garan ha qabsado. Xasan Maxamed Cali Suule markaas isagoo laftirkiisa iska aamusi doona, wuxuu dhihi doonaa teendhadiiaan aadaynaa, sababtoo ah mar haddii saddex maamul goboleed ee meesha ka baxday, haddii ciduu doorasho u qabanayaa ma jirto. Qolooyinkan kale aan ilmaadeerka nahay, muxuu Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Galmudugna, waxaan leeyahay ilma adeeryaalow naf isgeliya, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Waxaa weeye maamul goboleedadiina Soomaaliya waa la ogyahay, qof iyo cod ma dhowa, ciidana ma qaban karto. Xasanna uma diyaargaroobin mana diyaarino. Dalku waxa weye inta badan gacan cadow ku jiraaye. Waxaa weeye sharci darre intaad ku fadhin lahaydeen, wartiinii dadbaneed qabsada oo jidkaas mara. Xasan waqtiga iska gelin. Xasan isagaa laga rabaa inuu muxuu ahaa doorasho adaala kureya dadban oo dadku kalsoonaa karo inuu qabto, teendhadiisa hortago, isagaa laga rabaa. Laakiin adinka waxaa weeye tiinii waa inaad qabsataan oo Xasan aydan u fadhin.
Waxaa weeye marka insha Allahu tacaala barnaamijka ku dheereeya ma rabo, barnaamijyo kaloo waaweyn ayaa jira, arrimihii badda iyo Turkiga iyo waxaa weye markaan ka hadli doonaa iyadana war.